Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaadaa dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, warar cusuba ku saabsan wadahadaladii ama shirkii wadatashiga qaran ee ka socon hayay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Arrimo badan oo cusub ayaa jira, waxaana lasoo gebagabaynhayaa shirkaasi oo ah mid aad iyo aad u muhiim ah oo qoomiyad walba muhiimad gaara u leh. Weliba Soomaalida muhiimadda koowaad ayaa shirkaasi iyo waxa ka soo baxa ee Itoobiya loo jaangooyo 30-ka sane ee soo socota ama guud ahaanba mustaqbalkeeda ay aad muhiim ugu tahay Soomaalida, xildhibaanada ay Soomaalidu ku yeelan hayso heer federaal, khayraadka deegaanka Soomaalida hadday noqoto shidaalka iyo dahabka iyo wax kasta oo lamid ah, sida loo maamulhayo iyo waxa ay Soomaalidu ku yeelanayso ama qoomiyad walbaba ay ku yeelanayso. Arrimahaas iyo weliba kuwo kale aad u badan ayaa laga hadlaya. Waxyaabaha cusub waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya aynu ku ogeyn ayaa hadda la isla gartay in ay noqoto caasimadda deegaanka Oromiya. Magaalada Diridhaba lafteeda heshiis ayaa la sheegahaya in laga gaadhay. Haddaba arrimahaasi iyo weliba kuwo kale oo muhiim ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 13-ka bisha Ogost sanada 2026-ka, waana habeennimo Jumco ah. Jumce mubaarak ayaan idin leenahay dhammaantiinbaa khiyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan, kuna soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno shirka wadatashiga qaran ee ka socon hayay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, oo bilihii iyo sannadihii dambe oo dhanba siyaabo kala duwan u socon hayay, ayaa waxa uu samaynhaya, waxaa la qorhayaa dastuurka uu yeelanhayo dalka Itoobiya, maadaama oo dastuurkii Tigreega oo ah midkan hadda lagu dhaqmo ama Itoobiya ama ha lagu dhaqmo ama aan lagu dhaqmin, laakiin dastuurka oo ah dalka Itoobiya ay Tigreegii meesha ka baxeen oo ninkan Abiy Axmed uu imaaday iyo xisbigiisa iyo wixiisa oy doonayaan inay iyaguna samaystaan dastuur iyo system u gaar ah oo inta ay Itoobiya joogaan iyo hadday suurto gasho wixii ayaga ka dambeeyaba dastuur Itoobiya ay yeelato oo lagu sii dhaqmo. Dastuurkaas qasab wax kasta oo markaasi qoomiyadaha dadkan faraha badan ee meesha lagu hayo khuseeya ayaa meesha ku jira haya. Waxyaabaha aad looga dooday waxaa ka mid a qodobka 39aad oo ogolaan hayay qoomiyad walba markay doonto haddii ay isku soo raacdo in ay gu'i karto oo shacabka uuni uu u codaynhayo. Way badan yihiin waxyaabaha laga doodayo. Soomaalida waxaa ugu jirta 200 oo ergooyin ah oo kuwa qaybo ka socda dhinaca diinta Islaamka ka socda, ee Soomaalidu waa wada Islaam, iyo kuwo kale oo aqoon-yahamiin iyo ergooyin degmooyinka iyo gobollada ka imaaday ayaa ku jira, ay isugu jiraan labadaasi boqol. Haddana in badan iyo hawsha soo socotay oo inay soo gabagaboobayso ayayna u muuqataa. Waxyaabaha aad looga doodahayo waxaa ka mid a qaabka loo qaybsanhayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka Itoobiya. Soomaalidu hadda waxay ku leedahay xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Itoobiya oon u malay inay 500 iyo dheeraad yihiin, 23 xildhibaan ayaa Soomaalidu ay ku leedahay. Hadda Tigreegu waxay leeyihiin 33 xildhibaan ayaa Tigreegu ay leeyihiin, oo la sheego in ay yihiin 4 milyan iyo 5 milyan inta u dhaxaysa. Weli waxaa la sheegaa in afar shan xildhibaan oo kaloo magacaabis ah Tigreegu ay leeyihiin. Marka Soomaalina maxay sheegan haysay? 12 milyan ilaa 10 milyan, 23-ka xildhibaan ayay leedahay. Oromada iyo Axmaaradana tirooyin aad u badan ayaa ay leeyihiin. Marka arrimahaas dastuurkaas waa midka lagu qaybsanhayo bahjeedyada dhaqaalaha iyo horumarinta iyo wax kasta. Marka Soomaali awal dhulka ayay taallay wax kasta oo meesha ku qoran oo wax lagu qaybsanhayay. Marka arrimahaasoo dhan waa laga dooday. Kolley dad ad adag ayaa meesha ka muuqda. Shalaytoo nin dhalinyaro soo gelinay waad arkaysaan, wuxuu lahaa waxaan meesha la tagnay in af Soomaaliga laga dhigo luuqadda koowaad ee Itoobiya, asaga oo weliba si cajiib ah oo markaas aan aad niyadda dadka ugu wada jirin u fasiray oo sheegay in ay meesha ka yidhaahdeen sababta aan ku dooranay in Soomaaliga laga dhigo national language oo dalka Itoobiya, af Soomaaliga dee qoomiyad weyn oo qoomiyadda labaad ee dalka Itoobiya ama ah ama ku dhow ayaa ku hadasha, waana af international ah oo shan wadan ayaa looga hadlaa oo dadka Soomaalida ah ay degan yihiin ama dalkooda ah, oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kenya iyo waxaasoo la isku wada daray. Waa af national ah oo.
Sida aan ognahay hadda Kenya, wadamadan oo Africa waxaa looga hadlaa Kiswaaxili inta badan, dhowr iyo toban wadan ba Kiswaaxili looga hadlaa. Marka af waxgooyaa la rabaa, af ay qolo leedahay oo meel oogu xidhan, af ay Axmaarada keli ku hadasho, Axmaarada keliya taa ku hadasho, xuduudeeda kama tallaabo. Oromada Oromadooday ku hadashaa, Soomaalidu Soomaalidooday ku hadashaa. Xuduudda Etoobiya haddaad ka baxdana Axmaari ma arkaysid. Waxaaba dhaami lahayd iyadoo English laga dhigo. Yacni waxaa la rabaa dadku luuqadan ay ku hadlayaan ee ay wax ku baranayaan ee luuqadda koowaad ah in ay noqoto luuqad qofka caawin hayso oo adduunyadiisa iyo mustaqbalkiisa. Marka wuxuu yidhahday Soomaaligu waa af international ah oo caalamka oo dhan looga hadlo, Soomaali ay joogto intaasoo wadan oo Soomaali ah. Markii la garab dhigo Axmaariga, isagaa ka muhiimsan marka la fiiriyo haddii danta la raacahayo. Rag baa booday oo yidhaahday bui xiniyaha anagii ayaad qabatay. Marka taas waa lagu kala dhiban. Marka doodo badan ayaa meesha ay geeyeen Soomaalida. Arrimaha hadda adag ee laysku hayana waa magaalada Diri Dhabo, magaalada Addis Ababa. Hadda warkii u dambeeyey wuxuu sheegayaa ayada dood badan baa ka taagneed, waxaana isku haystay Oromo iyo Axmaara. Waxaa markaa Addis Ababa la yidhaahday ha noqoto caasimadda deegaanka Oromiya. Waad garanaysaa meesha in xoogaa loo xoog sheegtay qoladii Axmaarada ahayd, ama si gudba in caasimadii Etoobiya Addis Ababa la yidhaahdo waa caasimadda deegaanka Oromiya. Yacni qoomiyad in magaaladii lagu wareejiyey waa iska caddahay halkaas. Hadda ogow, Diri Dhaba in caasimadda deegaanka Soomaalida ay noqoto ayaa loo diiday 90 somethingkii. Tigreegu ay diideen in laga dhigo caasimadda deegaanka Soomaalida. Marka iyaga hadda waxay ku qasban yihiin ergada Soomaalidu, haddii Addis Ababa halkaa ay martay, in Diri Dhabana halkaas ay marto oo laysoogu imaninba ayadana. Addis Ababa in ay noqoto magaalo federaal ah oo malaha ay dowladdana ku shaqaynayso federaalka ah, laakiin ay lahaato oo caasimadeedii ay ahaato Oromada. Sidaas ayaa la isku raacay oo meel martay. Diri Dhaba lafteeda wararku waxay sheegayaan in iyadana heshiis laga gaadhay, laakiin waxa lagu heshiiyey weli lama soo bandhigin oo weli lama arag. Waxaase loo badinhayaa in la yidhaahday sideeda hasii ahaato. Kolley xogaha qaarkood sidaas ayay sheegayaan. Hadda waxaa la yidhaahday Diri Dhaba waa Oromo iyo Soomaali dadka ugu badan ama leh. Waa sida Etoobiya ay ka tahay dhinaceeda, yacni lahaanshaha lama wada lehe, oo maamulka maayarka maan dhaha mise guddoomiyaha gobolka marna waa Soomaali, marna waa Oromo. Marka sidaas ayaa ka dhigaysa in macnuhu yahay way isla leeyihiin. Marka Diri Dhabana isha ayaa iyadana lagu wada hayaa, howluhuna halkaas ayay dhinacaasi marahayaan. Waxyaabaha laga dooday ee iyagana muuqda waxaa ka mid ahaa dalka Etoobiya ra-iisul wasaaraha weeye baawarka ugu sarreeya ama ninka kursiga ugu horeeya ugu sarreeya ku fadhiya in loo bedelo. Waxaa lagu heshiiyey in loo bedelo ra-iisul wasaaraha madaxweyne, madaxweyne in uu noqdo. Haddana madaxweyne ha noqdo, laba qodob oo kale ayaa weli laysku hayaa sida la sheegahayo. Madaxweynaha ma waxaa soo dooranhaya baarlamaanka labadiisa aqal mise waxaa soo dooranhaya shacabka, sida Kenya iyo wadamo badan oo caalamka kamida ka dhacda? Doorashaa dhacahaysa, shakhsi walba oo tartamahaya shacabka ayaa soo dooranhaya. Marka qaabkee loo soo dooranhayaa madaxweyne haba noqdee? Arrimahaas iyo weliba kuwo kaloo aad u badan ayaa la isla hor fadhiyaa. Dhibka iyo caqabadaha ugu badan waa dhinaca luuqadda ayaa la leeyahay, oo ergooyinka Soomaalida 70% ka badan ma fahmahayaan luuqadda Axmaariga ee inta badan dadku ay ku hadlahayaan. Turjubaankana wuu iska adag yahay, oo haddii dad meesha iskoogu imaaday, haddii dhowr ruux oo turjubaan ah laga helo, wixii toban toban baa markii hore loo fadhiistay, markii ku xigtay 50 50, markii dambe 150. Yacni qof kastoo Soomaaliya meesha uu ku jiro turjubaan ma hele, lama heli karo. Waxaa kaloo ayadana dee meesha ku jirtaba qof aan turjubaan aan loo tababarayn, xataa haddii lagu turjumo af qalaad si fiican durbo oo ma fahmahaysid, ama qofkan kuu turjumahaya exactly sida ay tahay kuma wada fahansiin karo, waqti dheera lama haysto. Caqabadaha kale jira ee la sheegahaya waxaa ka mid a wixii ama yar khaldama ama kaa hoos baxay adigoo Soomaali ah, markii laga gudbo ee la qoro ee la minid gareeyo, in lagu laabto oo meeshaa waxba igala jiray qodobka aan ku noqona aad tiraahdo, iyaduna way adag tahay. Si guud waxay sheegahayaan ergadu in aysan jirin wax isku awood sheegasho ah iyo in dowladdu ay faraha kula jirto oo sida ay rabto wax u wado. Laakiin dadkani markii ay qoraan ee qoraalka ay qoraan ee qoraalka iyagu ay ka dhammaadaan ee fikradahooda iyo waxooda lasoo uruuriyo, dowladda la wareegaysa iyada ayaana dastuurka soo saarahaysa, waana la turjumi doonaa kolley luuqado badan, Ingiriis iyo Axmaari iyo afafkii kaleba waa lagu turjumi doonaa. Markaasaa laga yaabaa dowladdu wixii la qoray Wixii ay u bogi weydo in ay iska reebto, iyada oo aysan sharci ahayn oo sharciga uu yahay dadkaasi meesha iskoogu imaaday wixii iyagu ay qorteen in loo daayo. Arrimaha diinta ayaa aad uga mida waxyaabaha laga dooday oo ay u muuqato in iyadana loo ogolaaday in diinta lagu barto iskuulaadka. Hadda wadamada adduunka, Kenyadan hadda oo deriska ahoo kale, arrimaha diinta waa lagu bartaa iskuulaadka, waa lagu bartaa iskuulka dowladda lagu bartaa, inkasta oo waxaan kale iyagana nasaarada iyo waxoodana lagu dhigo, laakiin diinta dee way fududahay oo meel walbaa lagu baran karaa oo si kastaa loo baran karaa. Etoobiya hadda dowladdan Abiy Axmed ee isbeddelkii ka dambeysay sidii hore ma ah, laakiin waagii Tigreega xataa TV-ga lama ogolayn wax diin ku saabsan in laga soo daayo. Ilaahay ha laga cabsada, xataa waxba lama ogolayn. Marka waxyaabo aad u badan ayaa laga doodahayaa. Waxaadna moodaa qolada Axmaarada in la yaro culaysiiyey oo Soomaalidii iyo Oromadii iyo Canfartii iyo Dhabuubtii iyo in Axmaarada la yaro culaysiiyey oo iyaga xaggooda laga heeliyey inta badan sida sheekooyinku ay u socdaan.